Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Gaalkacyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaq ayay kaga hadleen halka ay marayaan howlgallada ka soconaya magaalada Gaalkacyo, kuwa oo la xiriira dabagalka falkii qaraxa ahaa ee 18-kii bishani ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay aqoonsadeen shaqsigii fuliyey qaraxii ismiidaaminta ahaa, waxa uuna sheegay inuu ka soo jeedo deegaanada Galmudug. Sidoo kale wasiir Fiqi wuxuu uu dhammaan ciidamada ammaanka iyo shacabka faray in ay fuliyaan awaamiirta la xiriirta sugidda amniga.
Ku saabsan xaaladda amni ee degmada iyo gobolka guud ahaanba, runtii waxay dadka Soomaaliyeed la socdaan magaaladan Gaalkacyo in dhibaato weyn ay ka dhacday 18-kii bisha Disembar 2020-ka, arrintaasoo argagixisadu ay weerar ku soo qaadeen isqarxina garoonka Cabdullaahi Ciise oo laga sugayey ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado. Halkaasna guddi baaris oo xooggan baa yimid oo ku takhasusay argagixisla dirirka. Guddigaasi waxay shaqo fiican bay qabteen. Waxaa la cayimay oo la aqoonsaday ninkii isqarxiyey, naftihalaagihii isqarxiyey, wuxuuna noqday nin reer Galmuduga oo ka soo jeeda degmada Matabaan, meeshaana ku joogay barakaca oo kale oo barakacayaasha la deganaa, ganacsi yarna isku maaragtay qarin jiray. Ninkaasi waxaa la helay dad qaar ka mid ah dadkii kala shaqeeyay arrintaas baa lasoo qabto oo ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo la helay oo la hayaa gurigii uu deganaa oo uu u kareysnaa oo dad deegaankani ay ka kareeyeen oo ay dadkii guriga lahaa iyo kuwii la kareeyaba ayagana gacanta lagu dhigay. Argagixiso guryaha dhumaaleysiga ku joogta in la raadiyo ayadoo dad u tegay oo amaradoodii qaatay oo halkan ka safray ama gobolka Mudug ka safray ama Galmudug ka safray guud ahaan, oo xarumahoodii ugu tegay oo dharkii laga soo bedelay oo ashahaadkii loo soo wada qabtay, ashahaadkii Al-Shabaabka loo soo qabtay oo shaqooyin lagula soo ballamay inay si xora halkan isaga joogaan, kuwaasoo isugu jira odayaal iyo maaragtay ergooyin, ganacsato iyo dad kaleba. Marka waxaan rabnaa maanta halkan amarada ka soo baxaya waxay yihiin muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta, dadkaas waa inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Dadka gobolka Mudug ka tegay ee u boqoolay Al-Shabaab, amaradooda intay u hoggaansameen ee maaragta halkaa kula soo shiray muddo toddobaad ah, dhammaantood waxaa la farayaa muddo toddobaad ah inay iska soo diiwaangeliyaan hay-adda nabad sugidda. Ciddii aan u hoggaansamin arrintaas, ciidamada amnigu waxay u fasaxan yihiin oo iska kibrisa, iska madaxweyneysa, iska laandheeraysa, lama taabtaan isku aragta, ciidamada amnigu waxay amar u qabaan inay xiraan, waana la maxkamadaynaya.
Dhanka kale duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in aysan aqbali doonin gaadiidka xilliyada hameenkii ah soo gelaya magaalada Gaalkacyo, isagoo dhanka kale ku baaqay in ay shacabku la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay samayn doonaan diiwaangelin guryaha ah.
Qaaday ee laamaha amniga aan ku bogaadinayno kuna ammaanayno dadka ay soo qabteen laamaha qaybaha baarista gaarka ku shaqada leh iyo dhammaan laamaha amniga, iyo macluumaadka dib asagoo faahfaahsan lala wadaagi doono saxaafadda insha Allahu tacaala iyo bulshada dhammaan. Sidoo kale dadaalada socda waxaa ka mid ahaa in la xaqiijiyo soo gelista degmada Gaalkacyo oo ay soo galaan malaayiin wado oo aada u tiro badan oo macno daraa oo wax maarata runtii baahiyo loo qaba aysan jirin. Taas laamaha amniga annaga waxaan ka wada shaqaynay in la xadido soo gelista hameenkii guud ahaanba degmada in laga joojiyo, sida guddoomiyaha gobolka u sheegay, si loo xaqiijiyo loona diiwaan geliyo loona ogaado cidda soo gelaysa, meesha ay ka timid iyo halka ay u socoto.
Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal Adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.